Maa ku xanuunsadaa? May. Buufinkii sidii uu habeenkii ii siiyo shan xabo waa seexde. Habeenkii ku xiga gabadhii uu soo wade, wuxuu dhaha gabadhi, kaala saaxiib, xalaba waa cabtee, nala cab. Sidii aa ula cabay, hal bildhanaa la cabaayay, aniga waaba ku dhuftaba, maryaha madaxa saartay, waa xanuunsaday. Ilmihii waa layga qaatay. Horta horta intaan ilmaha layga qaadan
Su-aalaha Markaad balwadii dhex gashay, su-aal baan ku weydiinaya, markaad balwadii dhex gashay, yaa warqadihii soo dhacay kaaga jawaabayay? Yaa kuu soo adeegayay?
Warqadihii waxaa dhacday dowladda maxkamada lay saaro, waxaa lii qabtay naag gesislisha badrooye ah, waraaqahaygoo dhan ayaday ku dhacaan.
Gurigana ma timaado?
Deynkiina waa layga xaliyay. Haa, warqad waxaa la dhahaa gabadhan warqadaha stress ee ku qabtaa, hal waraaqa iyo
Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiiso badnaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe si naxariis la noogu saarto.
Timaado. Adi waxaa dhacday waxbaa idhahaaya ilmaha birey habeenkii markii la gaaro. Wixii fiiri xanuunkii suu u socda, u socda, u socday. Awlina aniga isdilay ahayd, hurda la'aan, dhibaataba dhibaata ay haysate. Hadda laakiin waxaa igu soo dhacaysa ilmihii habeenkii sariirta ma saare, ilmaha birey yaa ka bilowdaa, tan weyn maa biraysaa, tan kale maa biraysaa, balaayaa igu soo dhacayso. Kadib ani
Intaa korbeerbax kadib.
Maskaxdaydu wixii waa u dulqaadan weysa, waa ooynaa. Waxaas markay igu soo dhacaan waa ooynaa. Naag caddaanaa maalin noo imaata, waa u sheega, waxaa dhani maskaxdaydu waxaasaa kusoo dhacayaan, waa ooyay. Naagti subaxii wayla carartay, dhakhtarka hoos artiskiya i geysay, wuu xirnaa. Meelaan kafee ka cabeena waxay wacday naagtii gasislisha batrooyada, waxay tiri Bishaaro way xanuunsanee, maskaxdeeda wax qaldanaa kusoo dhacaaya, habeenkii ma seexata see ii sheegtay. Markaasay tiri hoos artis uma geyn kartidi, Elizabeth Stift waa inaa geesaa dhakhtarka cilmi nafsiga. Dhakhtarkiyaa sidii lii keenay, dhiigagaa layga qaaday, waa lay wareystay, waa lay baaray. Dee xanuunkaasaa ku haayay igu dhaheen. Markiiba kaniini oo laasabiin la dhahaa liigu bilaabay oo garaamkiisa adag yahay. Aniga waa degay, hurdaan bilaabay. Adiga ninaa lii qabtay, maxaa la dhahaa, ninkiyaa lagu yiri hooyadan way xanuunsanay, albaabka ma furto, taleefonka ma qabato, waa inaa ilmaha ka warqabtaa, ilmaha inay dishaa ka baqeynaa. Sidii uu ninkii ii caawin jiray.
Waxaa lagu qabtay Familiehilfe oo nina.
Familiehilfaha habeenaa isqalad fahana, ninka boolisuu iigu wacay, ilmihii waa layga qaatay. Ilmihii sidiiaa laygaga qaatay, aabahoodaa la siiyey. Sheeko dheer kadib, adiga aniga balwadi ma dhaafin, dad badada ii dhiibtay, qof kastoo xunaan barte, balwadii kaniinigii waa isku cuni jire, waa sii xanuunsaday. Alxamdulilah, markii dambe hadda dadkii waa ka haray.
Mar kastoo lagu siinayo kiniinada stresska, waad ogtahay, waa inaad dhakhtarka la kulanto oo aad horta qofkii aan maaragtay.
Dhakhtarkaa la kulmi jiray, terabiya mare, dhakhtarkayga waa u tegi jire, waa lii sheegay, waxaa laigu dhaha darooga ma isticmaali kartid, haddaa isticmaashid waa ku dhimanaya, ogow baba baba. Xataa way iga cabsiin jireen. Adiga dad xunxunaa i barteen, dad badaday ii dhiibeen, dad badda dadkii way i dhaafi waayeen. TikTokaana usoo galo, qof kasta magaciisaan ka sheegay. Hadda dadkii way iga kala carareen, ammaanay siiyeen, daawadeydu waa cunaa, waa ladnaaday. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii fiicnaanaa, habeenka hurdo fiicanaa hurdaa, maskaxdayda wax qaldan isma weydiinayso. Maalmo dhaweedaa rabay inaa miisaanka iska jaro, kaniinigan waayaa isiri bal Bishaaro kaniiniga iska dhaaf. Maryaha madaxa saaran gaare, maryaha inta iska siibo, TikToka 10 jeeree gabadhayda iga qaqabatay inaa isqaawiyaan rabe daawadayda.
Caruurtii ma laguu soo celiyey?
Caruurti waa haystaa, haa.
Waa laguu soo celiyey, alxamdulilah.
Ciyaalku waa lii soo celiyey, Ilaahay aa ila garab galay, noloshu way ii hagaagte. Laakiin daawadii markaa iska dhaafo oo ku xanuunsaday, hadda go'aan waxaa ku gaaray kaniinkayga inaa iska cuno. Hadda daawadeydu waa cunaa. Marka guud akti lii soo diraa, wuxuu dhaha gabadhan weli way xanuunsanee, ilmaha laga qaado. Marka ani waxaan dhahay ilmahayga maba liiga qaada intaan dhihin. Qoladii yuugan amtida waxay dhaheen hooyo fiican waa, ilmaha waa ku dul ilaalinaynaa. Haddee saas tahaa ku yidhi, dee halii daaweeye hadda xanuun igu haysatiin. Saas darteeda hadda dhakhtarka liigugu soo xareeye.
Okay, sababta aad dhakhtarkan u joogtaa waxa weeyaan in lagu kantaroolo, la eego in aad weli xanuunsan tahay, inaad ilmahaaga haysan karto iyo in kale.
Iyo in
Waa ubaburuuf, maxaa la dhahaa, waa imtixaan baa lagaa qaaday. Af Soomaali saasuu noqonaya, imtixaan baa lagaa qaadayaa si laguu eego inaad ilmahaaga haysan karto iyo inaanad ilmahaaga haysan karin. Sax?
Haa, hadda saas darteeda usoo galay. Midda kale, abaayooy macaantooy, aniga dadka markaa la xiriiro oo naagaha saaxiib la noqdo, familkaygoo kale xanuunkaa igu kacaayo. Go'aan waxaa ku gaara qof bili-aadana inaanan la hadlin taleefanka, ammaan aan dadka siiyo. Markaan dadka la sheekeysan caafimaadaan dareemaa, haddaan dadka dhex galo xanuunkaa igu kacaayo. Marka qof kastoo taleefankayga ku jira baloogaan iska saaray.
Horta dadka Dhammaantiin horta waan idin salaamaya. Inantan waxaan u wareysanaya in idiin sheegaya, inantan maanta waa naag garatay inay xanuunsan tahay. Aniga qaybta balwadda halkaa inaga dhig. Qaybta balwadda qofba meel bay ka heshaa, kumana mashquulayo, laakiin qaybta xanuunka ayaynu ka hadli doonaa. Anigu Fachkraft ayaan bartay qaybta caafimaadka Jarmalka. Habase ahaatee haddana hablo badan oo xanuunsan na waan la kulmay. Haddaad aragto iminka inantaasi kiniinaday qaadanayso, maasha Allah, hadday saa ku wado way ku caafimaadaysaa. Yacni waa duriga wuu ka fudud yahay stressku hadduu qofku sidiisa u qaato. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, haddaynu Soomaali nahay, stresska ceeb bay u yaqaanaan dadku. Waxaa jira iminka hooyooyin badan oon awlaadooda laga qaadin oo guryaha ku haysta oo maasha Allahya, laakiin dhibaatada ugu weyne ay haysataa tahay inay depression qabaan, aynayna is ogeyn. Ma fahmaysaa? Aynay is ogeyn. Waxaa laga yaabaa ilmaha hadalkiisaa dhibaya, waxaa laga yaabaa maalin oo habeen oo dhan inay jiifto laakiin ayna hurdo helin. Yacni indhaha way isku haysaa, laakiin hurdo murtaaxo maskaxdeedii seexanayso oo markay soo kacdo iyadoo fresh ay soo kacso ma soo kacayso, waxay soo kacaysaa iyadoo daalan oo karaahsan oo dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa halkay hal minute ku qaban jirtay guriga dhan shaqadiisa saacad ku qaban jirtay inay 5 saacadood guriga shaqadiisa ku qaadato, waayo way iska horiyo daba wareegaysaa. Maad fahmaysaa hadalkayga? Marka weliga ayaa lahaa dadka waa laga faa'iidaystaa. Inantaasi iminka anu su-aasha ugu dambaysan weydiinaya waxay tahay, waayo aragnimada aad maanta balwadda u leedahay ee aad soo aragtay maanta, maxaad odhan lahayd wiil iyo gabadhba, dadka maanta ama balwadda ku jira ama dadka aan weligoodba isticmaalin, maxaad adigu tala ahaan odhan lahayd?
Walaahi balwadda wax fiican maaha. Balwadda qof kasta oo bili-aadana caafimaad ahaan uma fiicno, inuu ka dheeraadaa u fiican. Marka balwad sharaf male, qof hooyaa oo dumara weliba sharaf uma lahan. Sharaftay kaa qaadee, sumcadday kaa dilee, qof kastoo kaa liitaa ka hoos maree. Balwad ha isku yeelaninna. Aniga farahan ka qaade, qof kastoo xun waa ka daba hare. Alxamdulilah, maanta bannaankan ka taagana, diyaar waxaan u ahay gaaladan inaan la shaqeeyo, dhakhtarkayga dhammaysto, ilmahayga haysto, noloshayda wato, isdaaweeyo, aniga isdabiibo. Ciddaydina waan baloogay, xumaan idinma baloogin, laakiin caafimaadkaygaa ku jiro. Xanuunaa idinka qaaday, waa i wareeriseen. Qof inaan la sheekaysto waa laygu kacayaa. Marka daawadaydaa cunayaa, waana noolahay, waana caafimaad qabaa, mana dhiman. Dhakhtarkaana ku jiraa, ha lii soo duceeyo. Gabadhayda yarna Allaha ii soo dhaweeyo, ayadana Allaha ii keeno. Wiilkaas walaalkeeya xaqa Allaha tuso. Waa kaasaa.
Balwadna ka dheeraada. Buufinka maskaxduu dilaa qofka bini'aadanka, neerfaha dhan unugyaduu la dagaalamaa. Buufin yaan laysku cabin, jaad yaan laysku cunin, balaayo kale ha isku cuninina, ka jooga.
Bismillaah. Horta anu Bishaaro waxaan ugu soo koray maanta inaan la hadlo, su-aalo weydiiyo, waayo meelaha unbaan ka daawan jiray.
4 saaca layga rabaa meesha markii meeshayda laygu xareeyo.
Dhammaantiin. Adiguna haddaad ka baxayso waan ku salaamayaa. Hablahana waxaan leeyahay qof kasta siduu yahay
Waa nii soo galaa markii qolkayga liigeeyaa, nii soo galaa, anaa wax badan idinkaga sheekeyn doono.
Maca salaama.
4 saaca liigu dhaha waa inaa imaata, dhakhtarkaa la kulmayaa, kadib qolka liis. Hal daqiiqee dhaaftay. Miisaankaygaan soo qaatay sababtoo ah cunto ma cuno, inaan caatoobo ayaan rabaa walaalayaal. Hilibaa i dhibay, hilib. Waa xiraa markii lii yeeraa xiraa. Allah ku caafiyo, aamiin. Ja, ich bin da.